Washington. Maamulka Khaatumo ayaa sheegay in iyaga iyo Somaliland ay ku heshiiyeen inay wadahadallo rasmiga ka furaan magaalada Addis Ababa bisha Nofembar 17-keeda. Maxamuud Ismaaciil Shabac oo ka mid a wasiirada maamulka Khaatumo ayaa VOA u sheegay in madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo iyo madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh ay isku arkeen Addis Ababa, iyagoo dowladda Etoobiya ay labada dhinac dhexdhexaadinayso. Saare Cidla Nuur ayaa khadka telefoonka Addis Ababa ku wareysatay Maxamuud Shabac.
Walaalay, waxaanu nahay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Khaatumo, wafdigaasoo ka kooban wasiiro aan ka mid ahay, Doctor Cali Ciise Cabdi, Maxamed Mahdi. Waxaanu nahay dad maamulka Khaatumo ka tirsan oo wasiiro iyo la taliyayaalba isugu jira. Maanta ayaa maalintii saddexaad noo ah martiqaad dowladda federaalka Etoobiya, iyadoo aan ka wada hadlaynay arrimo hadday xag nabadgelyo tahay iyo hadday dhinac kastaba tahay ayaan ka wada hadalnay. Waxaanu la kulanay madax kamida wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya. Waxaa kale oo aanu halkan sida ama idaacaddiina ama warbaahintaba hore looga ogaa in ay go'aansadeen maamulka Khaatumo iyo Somaliland inay wada furaan wada hadal, ka wada hadlaan dhibaatooyinka iyo arrimaha murugsan ee u dhexeeyey, maadaama ay yihiin dad wax badan ka wada dhexeeyaan, hawlo badan oo siyaasadeed ama kala duwanaanshiyo ay jirto, ayaa labada hogaamiye ay waxay go'aansadeen inay ka wada hadlaan solution nabadeed oo iyo dhinac walba inuu noqdo waddanka hoos gareynaya waddankan aan joogno aan hadda kaala hadlayo, Etoobiya, magaalo madaxdiisa Addis Ababa. Wadahadalka u horeeyana uu dhici doono loo astiyey haddii Ilaahay raalli ka noqdo bishan aynu ku jirno maanta saddexdaa 17-keeda.
Waan gartay, Wasiir Maxamuud, shirkii wadahadalkii oo bishan Oktoobar aynu soo dhaafnay imika loo qorsheeyey markii hore, maxaa keenay dib u dhaca? Miyuuse shirkaasi meesha ka baxo Addis Ababaad ka door bideen?
Walaalay, halka aan ku socdo saaray, waa dhab in Somaliland, madaxweynaha Somaliland isagoo ku maraya socdaal gobolada Sool inuu ka sheegay inuu shir qaban doono bisha 25-keeda Octoobar, laakiin shir ay ka mid ahayd ama ay ka qeyb qaadanaysay ama ay ajantihiisa iyo arrimihiisa ay ka wada hadleen maamulka Somaliland ma uu ahayn shir aan ku ballansanayn maamulka Khaatumo iyo maamulka Somaliland oo hadda inta la joojiyey loo bedelay Addis Ababa.
Waan gartay, idinka ma idin wargeli?
Annaga wadahadalkan hadda isugu kaayo horeeya.
Bal waxaad iiga warantaa marka, ma is aragteen? Haddiise aad is aragteen, kulankiinaasi sidii uu u dhacay iyo wixii ka soo baxay bal nooga waran.
Kulankaas wuu dhacay, waanu kulanay dhinaca maamulka Somaliland oo Axmed, madaxweynuhu Axmed Silaani hogaaminayo, annaga dhinacayna madaxweynaha. Waa dad muddo kala maqnaa, dhib iyo dhibaata wada taagnayd, waad ka garanaysaa, laakiin waxa ay ku dhacay weji wanaagsan, labada dhinacba ay ku ahaayeen kulankooda iyo in uu wadahadalkaasi u bilaabmo ay labadooda dhinacba aada u soo dhaweeyeen, laysku salaamay, lagu wada hadlay. Markii horena gaar ahaan annagu aanu gaar isoo aragnay.